Sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo kala duwan oo wargal ah, waxaa Hargeysa lagu dilay Cabdulaahi Cali Axmed Taraabi oo ka mid ahaa ciidanka booliiska Hargeysa, muddo dheerna ka mid ahaa da'yarta magaaladaasi ku barbaartay, kusoo waxbartay, sidoo kalena aanan dhinac uga bixin. Cabdulaahi Cali Axmed Tarbi wuxuu kasoo jeedaa deegaanada ee gobolka Sool, si gaar ahaaneedna magaalada Laascaanood. Sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah qoyska marxuumka iyo xubno ka tirsan booliiska Hargeysa, Cabdulaahi Tarbi ayaa ka mid ahaa booliiska Somaliland, waxaana markaasi bilowgii dagaalada Laascaanood lagu sameeyey hubka dhigis sabab la xiriirta in looga shakiyeeyay inuu markaasi la goosto qoryihii uu watay. Ujeedada loo dilo ayaa lagu sheegay sabab la xiriirta aanaysi la xiriirta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka tirsan booliiska Hargeysa ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen laba qof oo looga shakisan yahay, waxayna xaqiijiyeen inay baaris wadaan. Maahan markii ugu horreysay oo qof kasoo jeeda deegaanada ee gobolka Sool, si gaar ahaaneedna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddo bil kusii dhow ay dagaalo ka socdaan, shaqsi kasoo jeeda in lagu dilo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxay arrintan dabcan abuuri doontaa xiisad la xiriirta in dadkii isla degay ee deegaanka ahaa kasoo kala jeeday Hargeysa iyo sidoo kale Sool inay haatan dabcan ka dhex abuurato xiisad cusub oo ka baxsan dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka ah ee Laascaanood, sabab la xiriirta in beegsi aanaysi qabiil la xiriira uu ka bilowday magaalada Hargeysa. In wiilkan ka tirsanaa ciidanka Somaliland, si gaar ahaaneedna kuwooda Hargeysa ka howlgala, lagu dilay halkaasi sabab la xiriirta inuu deegaan ahaan kasoo jeeda Laascaanood, waxay weji cusub u yeeli doontaa xaaladii horaan u taagneyd ee ka dhexeysay isimada dhaqanka ama dadka deegaanka ah ee dega Laascaanood iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee uu hoggaan ku hayo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa arrintan xaqiijiyey oo markaasi ka hadlay ee saraakiisha ama booliiska Somaliland, waxaana markaasi ay sheegeen inay xaqiiq tahay oo la dilay Cabdulaahi Tarbi, sidoo kalena ay ku raad joogaan ciddii ka dambeysay dilkiisa iyo sidoo kale waxa laga yeelayo. Taliska ciidanka Somaliland ayaa xaqiijiyey sidoo kalena qiray in dable Cabdulaahi Cali Axmed Taraabi xalay lagu dilay Hargeysa, waxayna sheegeen in la hayo eedeysano ku eedeysan inuu dilkani geystay. Afhayeen u hadlay booliiska Somaliland ayaa sheegay inay maxkamad u gudbinayaan eedeysanaha, wuxuuna markaasi la sheegay in ilaa iyo haatan baaris ay sameeyeen ay dhacdadani dabcan la xiriirin oo ay baaris sameyn doonaan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa ku doodayo in eedeysanaha dilka geystay ay la socdeen laba qof oo kale ah oo aanan lasoo qaban. Waxay dureen warka booliiska ee ah inuusan dhacdooyinkan dhacay la xiriirin amaba in qofkaasi lasoo qabtay keliya uu ka dambeeyay dhacdadaasi. Si kastaba ha ahaatee, arrinta Laascaanood ayaa soo taxnayd, waxaana markaasi naftooda ku waayay dad badan oo horaan bad qabay, sidoo kalena nabadda ku noolaa. Somaliland ayaa weli u muuqata inay xooggeeda iskugu geenaysay sidii Laascaanood mar kale ay dib ugala wareegi lahayd. Laascaanood ayaa Somaliland waxay usoo dirtay ciidamo cusub ah oo la qoray 40kii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo habka beelaha lagu qaybiyey. Sidoo kale 300 oo askari oo la qoray maalmihii lasoo dhaafay ayaa iyana weli markaasi la diyaarinaya. Ciidankan ayaa ka qayb qaadanaya dagaal markaasi la sheegay inay qorsheynayso Somaliland ayna dooneyso inay ku qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, golaha wakiilada ee Somaliland ayaa iyana markaasi waxay sababaha colaada ka taagan Laascaanood ku sifeeyeen korarka dhalinyarta gobolada SC amaba Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna ku baaqeen in la garab istaagay ciidamada Somaliland lana kordhiyo tirada ciidamada, xaquuqa iyo sidoo kale dhiirigelin loo sameeyo ama xaquuq loo sameeyo. Ciidamadan ka yimi goobaha ka baxsan Laascaanood ah ayay ku baaqeen in deg deg looga saaro xuduudaha Somaliland. Guddoomiyaha guddiga go'aamadani soo jeediyay oo hadlay ayaa sheegay inay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku taageerayaan in awood militari lagu soo afjaro xaalka Laascaanood. Adduunka ayayna ugu baaqeen in Somaliland la aqoonsado madax banaanideeda, sidoo kalena ictiraaf ah la siiyo golahaasi. 18-dii Maaj. Dhanka kale, taliyaha howlgelinta ciidamada Somaliland ahna afhayeenka ciidanka Cabdi Cabdulaahi Xasan ayaa sheegay inay soo bandhigayaan 14 maxaabiis ah, baraha bulshadana lagu faafin doono muuqaaladooda iyo xogtooda, taasi oo hadda Somaliland ay hirgelisay. Afhayeenku wuxuu xilligaasi sheegay in Somaliland ay hayso 14 maxaabiis ah, 10 ka mid ah ay sheegteen qabaa'iilka dega maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Qoraal ah laga helay taliska ciidanka Somaliland ayaa caddeynaya in 9 maxaabuus la geeyay xabsiga oo la xukumay xilli afhayeenka SSC Khaatumo uu ku eedeeyay Somaliland inay maxaabiista markaasi disho oo aanan xabsiga ay sheegtay la geyn. Dhanka kale, Somaliland waxay markaasi sheegtay in 9 maxaabiis ah ay ku qabatay dagaalkii Laascaanood saartay maxkamad militari, laguna soo eedeeyay qodobka 184aad iyo 185aad iyo toddobaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaya in khiyaano qaran ay sameeyeen cadow la safan kuna markaasi soo duulin qarannimada. Maxkamadda ayaa sagaalkan maxaabiis dil toogashaha ku xukuntay sida xaqiijiyaan ilawareedyo rasmi ah, waxaana loo gudbiyey xabsiga Mandheera. Xukunkan waxaa loo coskaday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay dhammaan adeegsadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo xilli hore la qoray amaba la daabacay oo guud ahaan Soomaaliya ka jira, haddii ay gobol tahay, maamul goboleed tahay ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay. Waxayna xeerkan iyo ciqaabtiisaba dabcan ah kusoo aadeysaa xilli Somaliland dunida ay ka codsanayso in madax banaanideeda la aqoonsado oo ictiraaf la. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa beenisay maxkamad la geeyay amaba la jirdilay maxaabiis ama qaar ka mid ah maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli si weyn ay usoo baxeen in qaar ka mid ah lagu xukumay dil toogashaa. Agaasimaha waaxda fulinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in maxkamad lasoo taagay maxaabiistii dagaal ee u xirnayd Somaliland oo ay ka qabsatay dhinaca dagaalamaya ee Laascaanood. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo hay'ado kale oo caalami ah ay booqasho ku tageen ama ugu tageen maxaabiistaasi, islamarkaasina ay indhahooda kusoo arkeen sida loola dhaqmay, oo uu sheegay inay si wanaagsan tahay oo si xun aana loola dhaqmin maxaabiistii lagu qabsaday dagaalkii Laascaanood ee ugu dambeeyay ee u dhexeeyay ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka ee sheegay inay yihiin kuwo is abaabulay oo ee dabcan ka dhiidhiyaya dulmi ay sheegeen inay muddo dhowr sano ah kusoo jireen. Si kastaba ha ahaatee, muddo 15 sano kadib Laascaanood waxaa tegay wafdi heer federaal ah oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro la sheegay inay yihiin kuwo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo uu wasiir ka yahay Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaraddaasi, dhowaana ka hadlay arrinta Laascaanood, oo uu sheegay in xalka keliya ee furan ay tahay in ciidanka Somaliland ay guud ahaan iskaga baxaan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si xaaladda jirta haatan loo dejiyo, sidoo kalena xal nabadeed oo aanan xabad ahayn looga gaaro arrinta Laascaanood. Hase yeeshee, Somaliland dhinacyada kala duwan, mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda, ayaa ku adkeysanaya inaynan ahayn wax suuragal ah, caqligal ah ama macquul ah in ciidanka Somaliland ay kasoo baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay ku tilmaameen inuu yahay deegaan ka mid ah deegaanada Somaliland oo ciidanka ay xaquuq u leeyihiin ilaalintiisa iyo inay cadowga ka difaacaan.